Dowladda ama xukuumadda Dan Qaran phase cusub oo transformation plan ah iyo transformation approach ah oo hadda loo gudbi doonana waa dood kale cusub oo soo korortay oo aan rabno wixii hadda ka dambeeyo khaasatan. Ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga iyo timeka aad maanta halkan, muhiimadda ay leedahay kulankan, madashan isku dubaridka arrimaha horumarka oo ah kii labaad. Sanadkii horena sidaan oo kale aan u qabannay, maantana kii labaad noqon doona. Waa kulamada joogtada ah oo ay dowladda Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran ay mar kasta iyo hay-adaha caalamiga ah iyo doonarada iyo hay-adaha UN-ka iyo dadka nala shaqeeya ay ku wada hadlaan, laguna mataqaanaa layskulana tashado, layskulana qaabeeyo qaabka layskula wada shaqayn lahaa. Kulankan wuxuu kaga duwan yahay inta kale, waxaan soo shaqaynay muddo sanad iyo 7 bil ku dhowaad ah oo wada shaqayn arrimaha priority-ga dowladda, programka dowladda, qorshaha horumarka qaranka iyo aan iswaafajinaynay prioritiskaas iyo resourcingki dadka nagala shaqaynayay iyo partnerska nagala shaqaynayay. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulamada joogtada ah, wada shaqaynta joogtada ah iyo mar kastaba dowladda arrimaha stabilizationka iyo arrimaha security-ga iyo arrimaha aan ka shaqaynayna sida ay noo garab istaagsan yihiin saaxiibada maanta halkan jooga. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Kulankan kulankii labaad waaye. Waxaa ra-iisul wasaare halkan jooga FGS-ka tiimamkii pillarada muhiimka ahaa ee hogaaminayay oo afarta pillar oo waaweyn ee leadka u ahaa halkanay joogaan. Sidoo kale waxaa halkan jooga dadkii pillar working groupska kasoo shaqaynayay, waxay kasoo shaqeeyeen iyo maxaan ku dhahaa prioritiska laisla soo qaabeeyey intaba waa halkana discussionka xooggiisa lagu sii geli doonaa. Dowladda ama xukuumadda Dan Qaran phase cusub oo transformation plan ah iyo transformation approach ah oo hadda loo gudbi doonana waa dood kale cusub oo soo korortay oo aan rabno wixii hadda ka dambeeyo, khaasatan qorshaha horumarka qaranka hadda kan sagaalaad markuu dhammaada, kan 10aad oo phasekiisa horumarka hadda aan ku jirno isagana consultationadiisa iyo kulamadiisana sidaan aan usii joogtayn doonaa insha Allah. Halkaana maanta waa lagu soo bandhigi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.